Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta. Waa ujeediin maanta quraacdeeni habkalaa loo sameeyey iyo qadada insha Allah. Boorashaa ka wada sameeyey qadada iyo quraacda. Qofka ii baahan insha Allah waa kaasaa Facebookiga insha Allah igu soo darso wixii fariina igu reeb qaybta Messengerka. Boorashaa ka sameynay maasha Allah, sabaayad miyaa, ceesh miyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana sidaasaa Ilaahay idinkaga baryaa. Fadlan hadday tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, wixii fikirkaagaan hoos noogu reeb, commenti noo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Marka ugu horeyso wixii aan cabi lahayn aan ka bilaabanay. Maantana haruud aan sameysana insha Allah. Haruud iyo liin dhanaan iyo biyo kulul waa insha Allah. Way isku qasnaanaysaa ilaa xoogaa ay kasoo qandac noqonayso. Meelaa dhigaa. Waxaa kale u gudagaleynaa quraacdeeni. Quraacdeena maanta boorash waa wax la karinayo, jikada lala galaayo malaho. 4 qaando boorash iyo qaando oo chia seed ah waaye. Waxaa kusoo qasay caano yaraa kusoo qasay ilaa uu yacni oo hoos ka maro chia seedka iyo muxuu ahaa mishaaridii ama boorashkii oo hoos yacni hoos ka maro, caanaha kasoo kormaro. 5 daqiiqa u kaadiyey, kadibna waa kaasaa saas uu soo noqday, wuu jilcay asaga dhan. Iyo xabadaas mooska insha Allah ku shiidanaynaa. Maasha Allah, waa kaasaa boorashkii makiinadaa ku shubay. Haddana waxaa kusoo darsanaa xabada mooska ahayd. Qarfaa rab inaan ku darsado, laakiinse waa ilaaway. Idinka ku darsada insha Allah. Aad iyo aad uu kuu caawinaa ku dhahay maasha Allah, miisaankaaga sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhacaa insha Allah. Channelkan lasoo yaa saaxiib insha Allah, wax walbo healthy, wax walbo miisaanka ridaa insha Allah waa soo gudbinaa. Haddana waa kaasa, waa isku shiidaa, waa caanihii iyo chia seedkii iyo boorashkii. Maasha Allah ku dhahay, smooth, macaan, carafa ku dhahay, kaaliska arag, wax kuuskuus iyo wax taataagoo leeyahay ma laho. Boorashka qofkii raba saas wuu ku cuni karaa, qofkii rabana wuu karsadaa. Badanaa hadda annaga Soomaalideena waaba karsanaa, laakiinse dadka oo maxay ahayd oo wadamadooda ay joogno sidiisay ku cunaan, caano kaliya ku darsadaan. Marka insha Allah waa kana asxaabi. Haddana baaquligaana kusoo shubanaynaa. Waa baaquligii awal uu ku qasnaa, asagiyaa kusoo shubanay. Marka hore baaquliga ku wada shubay inuu yaryahay umaleynaa, laakiin wuu iga batay. Waxaa ku kala goosanaa bakeeri, waa ku kala goosanaa insha Allah. Maalinkaaga haddaa intaan cuntidaa ku dhahay biyo badan aa cabtid, aa almiinteysid insha Allah, oo qadadaasna aa cuntida ku dhahay, miisaankaaga sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku dhacaa insha Allah. Waana kasoo duceyn doontiin. Soo tijaabiya walaalay qaaliga ah, wax xiiriina ma ahan, soo fiiriya marka hore. Haddana qadadeena insha Allah u gudbaynaa. Maasha Allah, haddana saa ujeediin qadadayaa sameysanaynaa. Baaquligaa soo qaatay, saa ujeediin. Intan waxaa kusoo shiitay boorash waaye. Boorashkiyaa soo shiiday. Boorash qaabab badanaa loo isticmaali karaa, kaliya mishaari leh maahan, dhowr shay ayaa laga sameysan karaa. Bakeerigan kusoo cabirnaa. Bakeerigan yacni wuxuu la cabir yahay bakeeriga aa shaahiga ku cabno. Hal bakeeri waa oo boorash ah, saa ujeediin. Iyo meeshaan waxaa igu jira biyo kulul ah soo kululeeyay. Waxaa kusoo daray wax yar saliid ah iyo wax yariis oo cusbe ah oo isku soo kululeeyay. Marka insha Allah bakeerigana xoogaa uga qasanayna, wax yar aa ka reebaa. Marka arka in oo meeshii la rabo oo noqdo, biyaha waa ka joojinaa. Marka biyaha ku dartid asaaba laqaayabo, boorashka wuu laqaa. Marka aad iyo aad uuna u caraf badan yahay, uuna u macaan badan yahay. Walaalaha oo muxuu ahaye wadankii joogo iyo Afrikadan kale aad iyo aad u anfaca, aan haysanin rootiga madow, kan ay isticmaali karaan, boorashkooda sidaan u sameysan karaan. Qada ahaan waa loo sameysan karaa, intaa qudaar ku karsatid xitaa boorashka si walba waa u sameysan kartaa. Maasha Allah, intaasaa ka reebnay. Waxaa ku qasaa oon ku daraa koosto. Qofkii koosto haysto, koostada freshka ah wuu shiidaa, kadibna wuu ku kor daraa. Haddana koostada waxaa ku darsanaa oo bacaha oo sajalka ee loogu talagalay oo dukaamada meelaha barafka ah lagu gado, taasaa ku kor darsanaa insha Allah. Waa kana saa ujeediin. Marka hore waa ka ilaaw, hadaa gadaal ooga soo daray. Maanta iska ogtiin moo ilmaha gurigay joogaan, buuq iyo waxaa ku dhax walba la iska ilaawaa. Haddana waa kusoo qasay 5 daqiiq kadib, waa kana isku soo noqonay. Maasha Allah, saas wax xoogaa faruhu kaaga dhegdhegaa. Marka waxaa sameysanaya burkaan yaroo madowga ah, xoogaa yar korka ani muxuu ahay aa uga daadaadinaa inta yar ah ka kuusaayo.
Haddaa rabtidna waa u isticmaali kartaa isla maxay ahayto boorashkii. Asagana waa ujeediin, bur madow waaye, waa qamadi waaye. Walaalaha Afrika jooga qamadiga insha Allah ha laasimaan, wax walbay sameysanayaan asagayba ka sameysan karaan. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kaasaas iskugu celcelina, iskugu cajiimaa ilaa uu iska soo qabsanayo. Kadibna waa kuuskuusanaynaa insha Allah. Waa kaa, saa ujeediin, adiga afar xaba leh ka dhigaa insha Allah, aniga maka badinayo. Waa kaasaas usoo kuuskuusaa. Maxay ahayto spinachka ama koostada ama cagaarka, yani qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkaa rabin wuu iska dhaafi karaa, jooska adaa iska leh. Laakiinse maasha Allah aad iyo aad aan uga helay. Marka waa kana, haddaa rabtid kana ku kala bixin kartaa, haddaa rabtidna waxaa ku kala bixin kartaa gacmahaaga le, adoona qori iyo waxba u qaad qaadanin, gacmahaaga ku kala baxsan kartaa oo uba jilcan yahay maho. Maasha Allah aan ku dhahay, kaal iska ark waaye. Waana uga maarmeysaa ceeshka iyo burka cad iyo rootiga iyo waxaas oo kale. Qofkaan awoodin oo aan haysanin saan wuu farsameysan karaa, wuu sameysan karayaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Xoogaa yar markuu hoos kaaga dhigaa aragti xitaa waxaa loo soo qaataa qaandiyaasha fidfidsan aa hoos si tartiib looga soo qaadaa siyo meesha uu kaaga gogo'in. Haddana badeeliyaa soo saaray, saa ujeediin, badeelihi waa soo kululaaday, wax saliid hadda marna sidiisaa ku saaray badeelaha. Marka aniga gaagaabkaasaan kusoo fidsaday. Haddaa rabtid aad laba xabo inaad ka dhigtid weyn waa ka dhigan kartaa. Badeelaha ku dubaa xitaa badeelo yar waa aniga. Maasha Allah, dhinaca hoose waa kaasaa, saa ujeediin, wax saliidana ku darin. Qofka raba saliid wuu ku darsan karayaa, qofkaan rabina saliid wuu iska dhaafi karaa, ikhtiyaari waa insha Allah. Hadda marka wax yar ii saliid ahoo yacni beebeen ha kusoo daray haddana, saa ujeediin. Haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, waa kaasaa saas uu soo gaduutay saliid la-aantiisa xitaa sidaas quruxda badan lagu soo gaduudanaa. Inaa ujeediina umaleynaa xitaa sida sabaayadii oo kale wuu soo fuurfuurayaa. Maasha Allah waaye ku dhex kaaliska arag insha Allah. Marka ka faa'iideysta, aad iyo aad u fiican yahay boorashka, biseel badan ma u baahnaba horta sidiisa banaan. Spinachkana sidoo kale waa kaasaa sidaas quruxda badan le waa insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wixii idinka markaas aragtiin anigana inaa idinla soo wadaago, wixii markaas aan ka helaa idinla soo share gareeyo, aan isdhaho walaalaha ayagana way ka helayaan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Walaalaha channelkeyga gadaal ooga soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, sidaanay u qurux badan tahay. Walaalihii hore la joogi jiray idinkana ii soo dhawaada dhammaantiina, gacmo furan iyo qalbi saafi iigu soo dhawaada. Sida ay la socotiin ducooyinkiina iyo commentiyadiina waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaadka idinka siiyo. Marka insha Allah ana inta tabarteeda ah waa dadaalaa, hooyana waa iska ah, waa ogtihiin oo ciyaal haysato. Marka laakiin insha Allah waa soo dadaalaa, idinkana inaa ila dadaashiina insha Allah aan jeclahay oo aan wax caajis aan dareemin. Marka commentiyadiina maasha Allah iyo daawashadiina arka, anigana muxuu ahaaye dhiirigelinaa kasii qaadaa oo waxaan isleeyahay walaalahaaga maasha Allah aad iyo aad ay uga helayaan barnaamijyada usoo gelinaysid iyo waxaa usoo tabinaysid. Marka waxaan leeyahay walaalahayga soo dhadhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah axbaabi, haddana saa ujeediin waxaan sameysanaynaa wixii aan ku cuni lahayn. Kan waa qudaar, broccoli iyo kan cadaanka iyo kan cagaarka iyo karooto oo ku baceysan waa biyo bas aa kusoo kariyey, wax kale ma ku sameynin, biyaa kusoo kariyey iyo laba xabo ukune waaye. Marka ani keligeyga ma cunayo, laba qof aa ku cunaynaa. Marka waa kana haddana xabad oo avocado soo qaatay, avocado soo yaryareysanaa iyo basal iyo wuxuu ka kooban yahay yaanyo, khajaar, maxay ahayto saytuun. Maasha Allah, waxaas oo dhan waa wax nafta u baahan waaye. Gabadha caadiga ama hooyada caadiga ee iscaateynaysa ilmo nuujineynin intaan kaliya way cuni kartaa, xabadeeda oo ukunta ah iyo wax yar broccoli iyo qudaartaas ay isku cuni kartaa. Uma baahna inay ceesh iyo waxaas ayaba ku cunto, intaasaa maasha Allah ayaba cuni kartaa maalinkeedii biyo badan. Maadaama haddaan hooyo nuujinaysan aan ahay, marka intaasaa usii samaystay. Qofkii raba xitaa miisaankiisa inuu meesha ku xakameeyo intaanuu cuni karaa, oo aan rabo miisaankiisa inuu kor usii kaco, Oo sidiisa le uu ahaada insha Allah. Marka waa kana haddana xabad yaanyadeeda soo jarjar. Qudaarta sember way fiican tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay, marka ku dadaalo cunisteeda insha Allah. Haddana waxaa kusoo daray, saa ujeediin, saytuunka waa kusoo daray. Qudaarta ilmaha xitaa way u fiican tahay, maasha Allah. Waa kana, saa ujeediin. Haddana waxaa kusoo darsanaa muxuu qudaartii aa kusoo kariyay biyaha. Waa kana, ujeediin, ma jajabsan xitaa. Inay jajabto ma la rabo oo dabka aa ku badisid, haddii kale wixii fitamiinaad ku jiray oo dhan way ka baaba'ayaan dabka haddaa ku badisid. Waxay u baahan tahay wax yar leh in la kariyo. Qofkii rabana wuxuu samaysan karaa saliid, wuu ku shiilan karaa, laakiin saana baana ka jecelahaa, maasha Allah. Wax yaroo saliid olive haddana korka ooga soo daray. Haddana filfila ku kor daraa, saa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo daray wax yar oo cusbe ah waaye, aad iyo aad u yar, ma badno cusbada. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa jeex liin dhadhaan ah. Marka waxaa sameynaa hadda waa isku qasaa si maxay ahayto oo wixii oo dhan ay isku gaargaaraan oo dhanaanka hal meel uusan u noqonin. Saasaa iskugu qasaa. Qofkii rabo ukunta wuu kusii googoosan karaa. Ani hadda saan waxaa u yeelaya waxay tahay ukunta haddaa kusii jarjaro ilmaha cunayaan. Ilmaha xitaa markaa cuntada u karisid dhinaca uga dhigi kartaa ayaga naftirkooda oo way ku cuni karaan. Ilmihii cunaya waa ilmaha isku wada mid maahan maaho. Maasha Allah, haddaa intaan saaratid oo xabadaada ukunta aad saaratid, galaaskaaga biyaha ee maasha Allah, xabadaada tufaaxa ee kaaliska arag waaye. Haddii hooyo sii nuujinayso aad tahay, waxaa ku darsan kartaa xabad yaroo rooti ah ama boorashkaas saas u samaysan kartaa. Asagana ceesh ama sabaayad wixii la dhahdo aa ka dhigan kartaa insha Allah. Xabadeeni ukunta waa kana, sidaa quruxda badan oo jileeca uu kusoo baxay. Wax jajabaya iyo wax noocaas dhanba ma laha insha Allah. Waana ceesh nafaqeysan. Bakeerigeena biyahana waa kana, maasha Allah. Maalinkiina waa kana, wax noo dhiman ma laho. Intaan haysanin Ilaah sii, inta haystana Allah u daaweeyo. Marka waxaa idin leeyahay walaalay qaaliga ah, soo dhawaada, gacan furniyo qalbi saafi igu soo dhawaada. Waxaa mar walba jeclahay, waxaa aniga jeclahay inaa idinkana idinla jeclaado oo idinla share gareeyo, maasha Allah. Intaan videoga mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi